بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون. Cashirkan cashirkii 182 wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 62 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 83aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati Saafaat. Aayadda 144na waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Saafaat ka mida. Cashirkii ka horreeyeyna waa ku xiriirsan yahay. Suuratu Saafaat oo dhan waa suura makiya, qadaaya tawxiid bay qaadaa dhigaysa. Waxaa noo dambeeyey in Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam aynu qisadiisii si kooban u taabanay. Walaqad naadaanaa Nuuxun fala nicma almujiibuun wanajaynaahu wa ahlahu min alkarbi alcadiim wajacalnaa duriyatahu hum albaaqiin wataraknaa calayhi fi alaakhiriina salaamun calaa Nuuxin fi alcaalamiin inaa kadalika najzi almuxsiniin inahu min cibaadina almu'miniin huma agriqna alaakhariin. Cashirka halkaasuu joogay. Nabiyullaahi Nuux waa shaykhulambiyaai waalmursaliin, wa awalu rasuulin ursila ila albashar, wa atwalu nnaasi cumran. Wuxuu noolaa 1240 sano. Intaasuu dacwo cawi iyo maalin dadkii loo diray u sheegayey. Marka daa'iman wa abadan qisaska rususha marka laga sheekaynayo waxaa laga bilaabaa Nabiyullaahi Nuux. Sidaasuuna ku mutay in laga bilaabo. Dadkuna Nabi Nuux ka hor waa toosnaa, kaana naasu ummata waaxida. Intii Nabiyullaahi Nuux ka horreysay dadku waa toosnaa. Marka Nabiyullaahi Nuux wakhtigiisii la marayo ayaa shirkiga bilowday. Xadiidkeedu waa sugnaaday, fii Saxiixi Albukhaari buu ku sugan yahay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa warinaya. Marka Wadi iyo Suwaac iyo Yaquus iyo Yacuuq iyo Nasr waxay bilowdeen Nabiyullaahi Nuux wakhtigiisa ka hor waa la qunaa. Kolkaa Nebi Nuux ayaa dagaal ilaah dartii loo dagaalamo, dad alla xaggiisa ka soo jeeda iyo dad shaydaan xaggii ka soo jeeda, wakhtigaasay aada u bilowdeen. Kolkaa qisatu Nabiyullaahi Nuux ayaa cashirkii hore u dambaysay. Haddaba marka Nabiyullaahi Nuux wixii nebiyaal ahaa ee ka dambeeyey jidkiisii unbay hayeen. Alambiyaau awlaadu callaad. Oday hadduu dhowr bahood leeyahay carruurtiisu way isku aabba waana kala hooyo. Nebiyaashu waa sidii oo kale, meel keliyataa laga diraa, manhaj keliyatana waa lagu diraa, mabda' keliyatana waa lagu diraa. Kolkaa isku aabba wey, laakiin waa kale hooyo furuucu shariica. Wax nabigan ummadiisii loo jideeyey in qoladan laga reebaa laga yaabaa. Kolkaa shareecada furuucdeeda way isku khilaafi karaan, asludiini maya, caqiidada iyo tawxiidka iyo taariikhda layskuma khilaafo. Kolka Nabiyullaahi Ibraahim baa caawa cashrigu ka bilaabanaya, laakiin waxaa layntusay Nabiyullaahi Ibraahim uu Nabiyullaahi Nuux ugu xiriirsan yahay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wa ina min shiicatihi, Nabi Nuux dadkii raacay waxaa ka mid a shiico wixii adiga kugu gurub iyo dad iyo dhaqan iyo fikrad iyo kugu waddaa shiica la yihaa. Kolkaa wa ina min shiicatihi, Nabi Nuux dadka raacay waxaa ka mida ee jidkiisii qaaday la Ibraahiima baa ka mid a. Awalan isagaa dhalay. Oo marka Nabiyullaahi Ibraahim loo abtiriyo Nuux buu gelayaa. Markaa wiilkiisii wey. Kolka kaadigaa toosuu dhashay iyo midka markii cabbaar lagaa socday ee dhashay way isku mid. Innagoo dhan saynu u dhannahay, ilmo Aadam baan nahay. Ilaah markuu nala hadlayo yaa bani aadamuu naleeyahy. Kolka intee facaa ku dhex jirta innagii Aadam dhexdeena in badan. Wamaca daalika yaa bani Aadam saana Ilaah noogu yeeraya. Kolka aabbaha ku dhalay iyo odaga dambe ee mar hore ku dhalay labadaba aabbayaalu. Kolkaa wayna min shiicatihi dadka Nabiyullaahi Nuux nasab iyo dhaqan iyo abtir iyo diin iyo tawxiid iyo ikhlaas iyo daaco ku raacay waxaa kamida la Ibraahim baa kamida. Jidkii Nabi Nuux buu hayey. Id jaa Ibraahim markuu la yimid rabbahu rabbigiisa biqalbin buu ula yimid laab, qalbigaasoo saliimin ka nabadgalay min ashirki waalkibri waalcujbi waalru'ya waalsumca waalnifaaq. Cudurrada qaabka daran ee qalbiga gala ee kuwa aan tirinaynaa ee qofkay ku abuurmaan u dhammaatay oo dhan buu Ibraahim ka nabad qabay. Nabiyullaahi Ibraahim isaguna marka faalladiisa la taabto Nabi Nuux waa ka daran yahay. Imaamu ahli tawxiid baa la yidhi, wa baani lbeyt, kacbadaa ninkii dhisay wey, wa muxarimi alxaram, xaramka xuduudkiisa iyo xayndaabkiisa ninkii sameeyey wey, wa shaarici almanaasig, acmaasha xajkaynu gudano ninkii bilaabay wey. Abudayfaan marti la sooro kow isagaa bilaabay. Awalu man ikhtatan, qof isguda Ibraahim baa u horreeyey. Khaliiluraxmaan markii imtixaanka caawa iman doonee cashirka ku jira wiilkaaga alla dartii u gowrac la yidhi, ninkii wiilkiisii gowracay wey. Kolkaa Khaliiluraxmaan buu noqday. Awalu man daharat calayhi shayba, ciro qof lagu arko Nabi Ibraahim baa u horreeyey. Oo Nabiyullaahi Nuux oo 1240 sane noolaa ciro ma lahayn. Markuu ciradii ka soo baxday Ilaah buu weydiiyey, ma haadaa yaa Rabbi buu yidhi, waxaan madaxayga ka cad waa maxay? Innahu waqaarun, odaynimo wey. Allaahuma zidnii waqaaran, Ilaahu oday qiimi badan iga dhig. Kolkaa Nabiyullaahi Ibraahim Abudayfaan wey. Idan Nebi Ibraahim isagana marka laga sheekaynayo dadka noocan oo kalea, Nebi Nuux, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, siiratuhum catira, taariikhdooda iyo noloshooda wax lamida lama arag. Waddo xalaalay hayeen. Wasadaqa Allahu fii qawlihi subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, sharaf iyo qiimi alla uda, wasalaamun cala almursaliin. Rusushii eebba diray baa ceeb dhammaanteed ka nabad gashay bisalaamati dariiqatihim, waddaday hayeen baa toosnaydo, Rabbi bay ku xirnaayeen, waxyi baa lagu dejinayey, tacaaliim eebbay fulinayeen, xumo waa ka caaganaayeen, been iyo waxaynu samaynayno kama suuro gelin. Wasalaamun cala almursaliin. Rusushii eebbe la diraa waxay ka nabadgaleen ceeb dhammaanteed. Sidaa daraaddeed Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kolkii isaga siiradoodii loo sheegay baa la yidhi ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahum muqtadiin. Ilaahay dadkuu toosiyey waa kuwaas, qaad waddadooda. Idan rususha waddadooda waa mid keliyeed. Ibraahimna isagoo kale lama arag lamana maqal. Awalu ma yugsaa yowma alqiyaamati wey. Qiyaamo saad ogtihiin qaawanaan baa lagu tegayaa, sidii lagu dhashaa lagu tegayaa. Wax la arad bixiyeyma Ibraahim baa u horreeyey. Limaada? Ilaah dartii wax dab loogu rido oo la gubu u horreeyey, Ilaah dartii. Id jaa markuu Ibraahim la yimid rabbahu, rabbigii wuxuu ula yimid biqalbin xabad saliimin, xumo ka nabadgalay. Qalbiga Nebi Ibraahim kuma jirin kibir iyo shirki iyo nifaaq iyo cujbi iyo xasad iyo ruya sumco kuma jirin. Dadka badbaadaya ee mashaqada iyo ciqaabka qiyaamo la sheegay ka badbaadayana waa dadka qiyaamo la taga qalbi nabadgalay. Wasadaqa Allahu fii qawlih yawma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Marka intaad nooshahay kala dagaalan qalbigaaga inay jirooyinka xun galaan, hadday galaan waa ku dhamaatay. Id qaala Nabi Ibraahim arag, marka qalbigaaga uu jiradaa ka nabadgalo kun iyo kow way isugu kaamid. Waxaad ka baqi oon Rabbi ahayn male, waxaad taqaan oon Rabbi ahayn male.
Wax ku yeeli karoon rabbi ahayn male. Walidaa baa qaala caza wajalla ilaah yidhi Ibraahim fii suurati Naxli: ina Ibraahiima kaana ummatan. Ibraahim oo keligiia yaa la yidhi ummad buu ahaa, isaga iyo uunka intiisii kale oy adoogiis iyo habartiis ku jiraan yaa loo diriiray. Isna alluu daafacayey, iyaguna allay diidanaayeen. Ina Ibraahiima kaana umma. Arag siduu u hadlay. Id goor buu qalbi nabad qaba la yimid uu qaala Ibraahim yidhi liabiihi, aabbihiisii dhalay Aazar baa la odhan jiray, oday malcuun wa iyo wa qawmihi, reerkuu ka dhashay Baabiliyiin baa la odhan jiray, Ciraaq bay degi jireen. Wuxuu ku yidhi isagoo inkirayoo diidan: maa waa maxay daakaas atacbuduuna caabudaysaan? Kolka asnaam gacanta laga sameeyey oy qorteen ayaa bannaanka u tubnay, waxayna ku xidhnaayeen xidigaha, munajimiin bay ahaayeen. Xidigaha midba xidig magacaabanaya, aniga xidigtayda waata, annatayda waata. Kolkaa xidigaha laga faalin jiray oo waxay sheegi jireen beentooda inay xidigaha sharta iyo khayrka ka dalacdaan. Kolkaa waxan iyo dhibaato ayan qabin yaa intay xidigaha fiiriyaan, xidigii masaasuu noqday, haa sanadkan abaar wey, haddana kii kale miyaasaa noqday, sanadkan colaad wey, kii kalena masaanuu noqday, sanadkan cudur aymaana, xidigii masaanuu noqday, sanadkan aaran wiil iyo caano gabartii la aroosay wiil ay ku curan. Waxaas tasarufaadka ah xidiga shaqo kuma leh, hawsha eebba wey. Qul laa yaclamu man fi samaawaati oo malaa'iga waalardi dhulka, laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Sanadkan wuxuu noqonayo, wixii dhimanayo, wixii dhalanayo, waxa dhaca, waxogoon eebbahayn male, beena la sheega. Kolka dad xunoo saasa oo munajimiinay ahaayeen. Kolkaasuu wuxuu yidhi: maa waa maxay daakaas atacbuduuna caabudaysaan? Canaantii buu sii waday, wuxuu yidhi: aifkan beengadin. Ifkiga waa aswa'u lkadib, beentu markay heer dhaafto, aakhir darajo gaarto, a ifki la yidhaa. Waa hagag iyo masabid iyo wixii umuna Caaisha lagu sameeyey iyadoo beri ah oo allaheed alla yahay la yidhi gogol dhaaf iyo qaabdaray samaysay, kaasoo kalea ifki la yidhaah. Kolka been qaab daran oo lafajabisa waxna ayan ka jirin. Kolkaasuu yidhi: aifkan been weyn aalihatan ilaahyaal la been uunto duunallaahi eebba ka sokaysa miyaa turiiduuna doonaysaan? Tan waa canaan. Su-aashii horena inkir bay ahayd, maadaa tacbuduun, war waxaad caabudaysaan waa maxay? Markaasuu yidhi: ma waxaad doonaysaan inaad cibaado eebbihii lahaa ka qaadaanoo alaabtan cibaado siisaan? Aifkan beengedin aalihatan ilaahyaal la beengediya aan jirin duunallaahi eebba weyne ka sokaysa miyaa turiiduuna doonaysaan? Haddaad waxaad go'aansateen oo damaadeen xaqii eebba inaad ka qaadaan alaab siisaan, famaa dannukum birabbi alcaalamiin, maxaad ilaah idinku samayn doonaa? Ma inuusan arrintaa ka caroonayn baad u malaynaysaan, inaan laydin ciqaabayn oon laydin xisaabayn? Kolkaad eebba xaqiisii ka qaadaan alaabna siisaan, famaa dannukum malihiina waa maxay aad birabbialcaalamiin malaynaysaan? Laa yaskhad calaykum walaa yucadibukum walaa yuxaasibkum, ma inuusan idiin caroonayn oon idin xisaabayn oosan idin cadaabayn baad ilaah u malayseen intaasaa yeeshaan? Ibraahim calayhi salaam go'aan buu gaaray, alaabtan meesha tutuban inuu baabi'iyuu damcay. Marka fursa wixii waardiya laga hayo, haddii kale waa la hoos tuban yahay. Midka booqanaya iyo ka salaaxaya iyo ka dhunkanaya iyo ka kaluso nafis fiican male, asna waa nin keliya. Wuxuu sugay fursa maalinta feestada ee ciidda ayaa intii cunto iyo xalaawo iyo sambuus iyo waxaa la sameeya qaxwo oo ilaahyaalka la hor dhigo yaa banaanka lasoo wareegaysta. Kolkii banaanka lagu soo dhayo la wareegaystaa loo soo noqdaa, kolkaasaa cuntadii la cunaa. Hoos buu dhaartay, watallaahi laakiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin. Bal wixii dhiciba ha dhace, horta goor cidlo intaan ka helo kuwa kan faas aan qaato, bashta aan ka geliyo, aan kidkidfo, waxaygu wallaahi nafisun buu sugay. Maalinkii dambe ciiddii bay noqotay.
Subaxdii canaantaanu u jeediyey, kolka waa la baxay, banaankaa loo baxay, asnaamtii iyo cuntadiina meeshaa looga tegey. Kolkaasi iyagu isaga anba bixiyo. Fa nadara, waa dabeecaddii reeri uu yaqiineen. Ibraahim wuxuu dhowray nadratan kol daymoosho yuu fi nujuumi xidigaha daymooday. Xidig tacbaan oo naf lahayn yuu yeelay, xidigaasan awalba lahaa caawan xidigaygii weji male, anna qandhaa igu soo maqan, idinma raaci kara qaraab raalli ahaada, waa qandha doona xidigaygaan ujeeda. Waasay dhihi jireen ayaga, xidigaygii waa qandhan yahay, ma falax falaxsana caawa, anigana qandhaa igu soo maqan, marka idinma raaci kara, banaan ma mari karo. Fa nadara wuxuu daymooday nadratan kol daymoosho fi nujuumi xidigaha, oo faqaala wuxuu yidhi inii aniga saqiimun waa qandhanahay. Hadduu qandho sheegtay cudurdaarkiisii alla aqbalay, waa laga tegey. Haddii kale waxaa la yidhi waa wax dabeecatulbashara, yuusan qandhada idinku reebanin, ha iska jooga naga keena. Fatawallow waa jeedsadeen canhu Ibraahim mudbiriin, iyagoo dhabarka u jeediyey banaankiiyo feestadii iyo dabaaldegii iyo cayaarihaa loo baxay, jugjacdiyaa la bilaabay. Faraaqa waa leexday Ibraahim ilaa aalihatihim, ilaahyaalkii oo banaankii hogana oo qandoodu u yimi, faaskiisina hore usoo qaatay. Si marka way iscabaynaya inuu aada u caroodu rabaa. Faqaala wuxuu alaa ta'kuluun, waxaan xalwi iyo buskud iyo sambuus idin hoos yaalla maa cuntiin? Marka yaa u jawaaba, asna way iscabaynayaa inuusan dabcin buu rabaa. Faqaala wuxuu yidhi alaa ta'kuluuna, waxaan idin hoos yaalla ilaahyaalaaba la idinku sheega, ummad dhanaaba idinka dambayse, ma cuntadan cuntiin af bilaabatiin? Yaa la hadlaa marka? Wax la hadlaa male. Hadal la-aantiiyuu ku canaantay. Wuxuu yidhi maa lakum, maxaa idinku wacano, laa tantiquuna, adla warrami laadihin, ma ila hadashi? Kolka waa kan dantiisii. Faraaqa waa iishay calayhim ilaahyaalka darban garaacid bilyamiini gacanta midige. Markuu loo jawaabi waayeen faaskiisuu la baxay, bashtuu ka geli. Markuu burburiyey intii kale atoorihii u weynaa, faaskii intuu garabka u geliyey si hadhoweedu ugu wareejiyo ayuu isna gurigiisiis ka tegey. Fa aqbaluu reerihii oo soo baahday oo soo dheelay soo cidiya murxay oo u soo noqday waa kuwa kan. Fa aqbaluu waxay soo qaabileen ilayhi Ibraahim yazifuun, iyagoo degdegay. Saxariiraa loo yimi ilaahyaalkoo dhaqnay oo eber laga dhigay. Haddii la arkay man facala haadaa biaalihatina inahu la min alظaalimiin, ilaahyaalkii gunta caabudaysay ninka saan yeelay nin ka gardaro badan ma jiraa maya. Haddii la xuuraamay lama joogin hadduu waxaan samaynayey, waxaa la qaaday dareen iyo baaris. Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Ibraahim maantana ma raacin feestadii, awalna geedahan waxbuu ka sheeg sheegi jiray. Marka bal Ibraahim ha laga bilaabo ijraa'aadkii la samaynayo ee la raad goobayo wixii waxaan sameeyey Ibraahim ha laga bilaabay. Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim qaaluu fa'tuu bihi calaa acyuni nnaasi lacallahum yashhaduun. Ibraahim oo la keenay, jalsana la caqiday, fadhii la guntay, maxkamaha Ibraahimna loo yeeray waa kana. Qaaluu a anta facalta haadaa biaalihatina ya Ibraahim? Ilaahyaalkanii waxaysaan u saxariiriyey Ibraahim maadiga? Ibraahim been ma yaqaan, bakdin ma yaqaan. Qaala wuxuu yidhi atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan tacabkiinba maa tanxituuna waxaad qorateen? Xaggee ilaah jooga? Ma alaabtaan aad qorqorteen adinka ee isku duwdeen yaad caabudaysiin? Qaala Ibraahim wuxuu yidhi atacbuduun, ma waxaad caabudaysiin maa tanxituun waxaad qorateen? Wallaahu eebbaweyna khalaqakum idinkaan idin abuuray baabiliyiina iyo wamaa tacmaluun waxaad samayseen labadaba ilaahaa idin abuuray. Marka canaantan hadduu jeediyey waa la gartay Ibraahim wixii madafirin. Go-aankii muxuu noqday kolka? Xooshu weyn ha la sameeyo, gudihiisana qoryaha laga buuxiyo.
Intaasoo biloodaa la waday. Qofkii samafal rababa meeshuu geynaa 10 dhafar ama 10 garab oo qorya uu geynaa. Xooshkii markii dab laga qorya laga buuxiyey dabaa la geliyey. Ololkii cirka markuu aadayna Ibraahim waa lagu tuuray. Qaaluu waxay yidhahdeen ubnuu dhisa lahu Ibraahim bunyaanan dhis. Kolka dabkuu kacana faalquuhu Ibraahim ku rida fi ljaxiim, dabka ololaya gudihiisa ku rida. Ilaah wuxuu yidhi faaraadu waxay la dooneen bihi Ibraahim kaydan hagar inay meeshaas ku baabi'iyaan. Fajacalnaahum iyagii waxaan ka yeelnay alasfaliin, kuwa tacabkoodba oo hooseeyo. Ibraahim baa guulaystay. Maxaa jira dabkii lagu baaba'ay ee intaas la hurinayey la ururinayey, markii dabkii la shidoos basay Ibraahim oo dambaskii dhex fadhiyaa loo yimid. Markii lagu tuurayay waa xirxirnay, xariggii keliya gubtay. Ibraahim nabadiisa waa garteen. Kolka dad ilaah la dagaalamaya in ay yihiin ilaah baa arrintoodii baabi'iyey. Wasadaqa allahu fii qawlihi qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Ilaahaysaa badbaadiyey, cid kale ma badbaadinin. Been waayo waxaa munaaqibka ku yaala wamaa barida niiraanu ilaa bidacwati. Anaa Ibraahim dabkii ka baktiyey. Ilaahna wuxuu yidhi qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman, annaga eebba aan nidhi Ibraahim saasuu noqo. Kana wuxuu yidhi anaa dabkii baktiyey. Saaxiib munaaqib ilaah baa run sheegay, saaxiib munaaqibna beenuu sheegay, been caduu sheegay asaasaan lahay. Ilaah baa run sheegay. Waxaa la wariyey nabiyullaahi Ibraahim haddii dabka lagu riday Jibriila u yimid, wuxuu yidhi alaka bii xaaja, dan adiga leedahay ma la arka, dan ma leedahay Ibraahim? Ama ilayka falaa, adiga Jibriila danaan kaa leeyahay male, ama ilallaahi war ilaah aan kaaga wargeeyo. Markaasuu yidhi cilmuhu bixaali kaafin can su'aali, ilaah wax sheegma uma baahne, nabadaada gal. Malagii roobkaa u yimid, war dabkan iyo qoryahan iyo waxaan dhibicii haddaan daad waxoo dhan ba aan mariyana raalli ahaw. Kii dabaylaha u yimid wuxuu yidhi haddaan dabayl ku furana oo qoryahan badooda bartoodba laba badda aan ku shubo shaqa kuma lihid. Marka naflihii markaas noolaayoo dhan aqay yaa rab ilaahow cabduka Ibraahim buu ujeedido waxa lagu hay sida loo goobtay taale isugu timid la gubaayo se uma jeedid. Ilaah subxaanahu caza wajalla wuxuu yidhi hadduu gargaar idin warsadana u gargaara, hadduusan idin warsanin idab lahaada, idinka shaqa kuma lihidin. Ayib, tanaa kutubtii ku qoran. Saaxiibu munaaqibaa yidhi anaa Ibraahim dabka ka baktiyey, anaa kadaa yeelay, anaa kadaa yeelay, Nuuxaan la jiray, Ibraahimaan la jiray, Isxaaqaan la jiray. Ilaahna wuxuu yihi tilka min anbaa'i alghaybi nuuxihaa ilayka maa kunta taclamuhaa anta walaa qawmuka min qabli hada. Waxa wax ka jiraan maaha. Sheekh Cabdiqaadirna ma leh, nin yahuuda le munaaqibka. Kelimatulkufri miiran baa ku taalla. Ana alwaaxidu alfardu alkabiiru lidaatii yaa ku taalla. Qur-aankiina wuxuu yidhi wahuwa alkabiiru almutacaal. Alkabiiru almutacaali man huwa? Allahu caza wajal. Saaxiib munaaqib wuxuu yidhi ana alwaaxidu alfardu alkabiiru lidaati. War Cabdiqaadirna maaha, kelimatulkufri wey, yahuud baa alif lacnatullaahi caleyh. Kolka qur-aanka qaata, dhaafa saqajaanka iyo beenta. Faaraaduu bihi kaydan, hagaray la dooneen, fajacalnaahum alasfaliin, iyagaa ku baaba'ay. Wayna min shiicatii nabi Nuux dadkii raacay waxaa kamida la Ibraahiima kamida. Id buu nabi Nuux raacay, jaa Ibraahim uu la yimid rabbahu rabbigiisa biqalbin laab saliimin nabadgalay. Id goor uu qaala Ibraahim yidhi liabiihi aabihi iyo wa qawmihi ciduu ka dhashay maadaa tacbuduun, maxaad caabudaysaan? Aifkan beengedin aalihatan la beengediyo duunallaahi eebbaweyne ka sokaysa miyaa turiiduuna doonaysaan? Famaa dannukum malihiinu muxuu yahay ad birabbi alcaalamiin malayseen kolkaad isagii beeniseen alaabna caabudeen xaqiisiina siiseen. Fa nadara Ibraahim wuxuu dhowray nadratan dhowro fi nujuum xidigaha gudahooda oo faqaala wuxuu yidhi inii anigu saqiimun baanahay mid jiran. Fatawallow waa jeesteen Canhu Ibraahim mudbiriin, iyagoo dhabarka u jeediyey. Faraaqa waa uu laabtay ilaa aalihatihim, waxay caabudayeen u laabtay. Faqaala wuxuu yidhi: alaa taakuluun, maad raashinka cuntaan? Maa lakum, maxaa idinku wacano, laa tantiquun, aydaan la hadlaynin? Faraaqa waa uu tumay calayhim korkooda darban garaac bilyamiin, gacanta midiga lagu garaaco, naxdindarru u jejebiyey. Fa aqbaluu, feerihii baa soo qaabilay ilayhi Ibraahim yazifuuna, iyagoo degdegaya. Qaala wuxuu ku yidhi, canaan ayuu ka horgeeyey: atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, maa waxaad tanxituuna qorateen? Wallaahu eebba khalaqakum, idinka idin uumay, iyo wamaa waxa atacmaluuna samaynaysaanba. Qaaluu waxay yidhahdeen: ubnuu dhisa lahu Ibraahim bunyaanan dhis, faalquuhu ku rida fi ljaxiim, naarta jaxiimaha gudaheeda. Fa araaduu waxay la dooneen bihi Ibraahim kaydan hagar, fajacalnaahum maxaan ka yeelnay alasfaliin, kuwa hoosayn badan. Kolkaa meeshii lagu gubay hadduu badbaaday, degmiya nolol uma taal. Nabi Ibraahima Ciraaq ka haajiraya, Shaamna u haajiraya waa ka. Wa qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: innii aniga daahibun waa tegaya ilaa rabbi, rabbigay ayaan aadayaa meeshuu i faray oo Shaama, sayahdiin, Ilaah baa igu hanuuninaya ama hanuunku i hanuuniyey joogto iiga dhigaya. Kolkaasuu alla tuugay, ilaan adoog iyo habartii iyo tolkii iyo qabiilkii wixoo dhanba kala dhinte, dhabarkiisa wax alla ka siiyo owlaada ma ahaane wuxuu weheshado oo u jooga male. Rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayo hablii isii min asaalixiin, ilaahu ilma fiifiican oo aan weheshada isii. Fabasharnaahu waxaan ugu bishaaraynay Ibraahim bighulaamin wiil xaliimin dulqaad badan, Ismaaciilna ah. Walghariib, idinkoo caawa arki doona in lagu muransan yahay axadkan dabiixa ah ee Nabi Ibraahim gowraca la yidhi ee sigtay, ma Ismaaciil baa mase waa Isxaaq? Saddex qowl baa la keenay. Qole waxay yidhahdeen waa Isxaaq, qolena waxay yidhahdeen waa Ismaaciil, qolena qowl saddexaad bay sameeyeeno waxay yidhaahdeen tawqiif iyo tafwiid, waxa weeye waa Ismaaciilna yaan la dhihin, waa Isxaaqna yaan la dhihin. Waxaasoo dhanna waxaa abuurtay Israa'iil, Yahuud baa abuurtay. Wa ilaa Isxaaq Maka weligiis ma imaanin, Shaam buu ku dhashay. Ninka Maka joogi jiray ee macruufka kuwa Ismaaciil. Waxaadna arki doontaa qisada caawa Ismaaciil iyo arrimihiisa markaynu ka sheekayno kadib baan Isxaaq sheegi doonaa. Aad buu uga weynaa. Sababka loo keenay Isxaaqna, Saaruu qabay Nebi Ibraahim, in adeertii bay ahayd, waxba uma dhalin. Markuu Haajira iska tegay Ciraaq isagoon awlaad lahayn ayaa Haajara oo Umu Ismaaciila isagoo hijradii Masar ku maray ayaa la siiyey. Isaga lama siin, Saaraa la siiyey, iyadii baa siisay, wuu suriyaystay, Ismaaciil baa dhashay, waa masayrtay kolka. Ibraahimna wuxuu noqday nin ilmo loo dhalay. Kolka markuu wiilkii iyo suriyadii la qosqoslayo qofkii waa xamili weyday. Marka wuu ka soo dhaqaajiyey, wuxuu soo waday Ismaaciil iyo hooyadii Haajaro, Shaam buu ka soo waday, Makal Mukaramuu keenay. Halkaanay markaa ku noolaan jireen. Idan qofka la gowracayo waa Ismaaciil bitaxqiiq, wixii qowlee kaa khilaafsanna qiimi male. Waxaasna waa cadaawadda Yahuud ay Carab u qabto, gaar ahaan Nebi Maxamed u qabto, oo qiimigan iyo sharaftan ee Yahuud Carab u diidan yihiin. Nabiga nin Carabaa ammaanayey, yabna dabiixayn buu yidhi, labadii la gowracay wiilkeediiyo. Dabiixa koobaad waa Ismaaciil, ka labaadna Cabdullaahi buu ahaa, oo nabiga aabihii oo awowgiis Cabdilmutalib uu yidhi: ilaah haddaad 12 wiil isiiso, ka u dambeeya waa ku gowracay. 12dii wiil buu dhalay. Cabdullaahi markuu dhashay in la gowracay noqotay. Haddana xoogaa gawricii waa ku adkaaday. Qoladii alaabta qaybin jirtay asnaamta ag joogta u tegay, wuxuu yidhi: war wiilkii ma gawrici kara, ballanna waa ku jira, ballankii eebba kama bixi kare, maslaxaa la raadiyo. Maslaxadii 10 halaad buu markii hore sheegay. Qorigii baa gacanta la geliyey, gawrac baa soo baxay, 10 kale ku dara, ilaa markii 10 meelood oo min 10 100 halaad la mara ayaa la yidhi qorigii baa soo baxayo, hadda waxaa lagu helay khiilday.
Boqolkii neef buu gowray, Cabdullaahina waa dhaafay. Kolkaa Cabdullaahi oo sigtay nabiga aabihiia iyo Ismaaciil iyo ibna dabiixayn, nabigana waa qoslay calayhi salaatu wasalaam. Kolkaas waa bighulaamin xaliimin Ismaaciil. Fabasharnaahu, waxaan ugu bishaaraynay bighulaamin in wiil u dhalanayo xaliimin dul badan. Falamaa goortii balaqa uu gaaray wiilkii macahu Ibraahim asacya socod. Goormaa wiil aabihii la socdaa? 7 saniyo wixii ka dambeeyow. Kolka wiilkii oo kuustay oo 7 jira, riwaayaadka qaar 12, 13 ayay sheegayaan, heer wuxuu gaaray uu hooyada ka go'o, guri joognimo dhaafoos, aabbaha raaco. Waa in 7 sano iyo ka badan uu gaaro. Ibraahim qaala wuxuu yidhi: yaa bunay, igaarkay hooy Ismaaciil, inii aniga araa waxaan ku riyooday filmanaam hurdo gudaheed aniya aniga oo adbaxuka ku gowracaya. Tanaa riya laygu tusay ee fandur, bal adna dhowr, maadaa waxa ay taraa kula tahay. Mawqifkiisu ogaanayey arrintan wiilka muxuu ka yeeli doonaa? Bal aabba waxaad caqliyeynayso fiiri saan arkay. Wiilku wiil caadi ama wuxuu ogaaday ru'ya alambiyaai xaqun. Nabi wuxuu ku riyooday waa xaq. Maxaa jira? Lianna quluubahum laa tanaam wa cuyuunuhum tanaam. Indhahay isgeliyaan, qalbiga kama seexdaan. Idan wixii u yimaadaa waa waxyi. Iskiyo warkiisa arag. In shaa Allah haddii eebba doono min asaabiriin. Gawracaadii gawracaysa waa ku sabraya, amar eebbaa la fulinaya. Allah aniga ii gartay, adna ku faray, adoogayna waa tahay, rasuulkaygiina waa tahay, amarka eebba fuli. Sidee yaala odag mindidiisu qaatay. Falamaa goortii aslama Ismaaciil iyo Ibraahim hoggaansameen oo in gawricii la doono Muna la tegey oo watalla Ibraahim uu legday hu wiilka liljabiini goonka. Sida wax loo gowraco waa taqaanaan, dhulka ilmaha la dhigaa, goonkaa loo dhigaa neefka. Kolkaa intuu goonka dhulka u dhigay, kelida cagta ka saaray, birtiina luqunta ka saaray. Mindidiyaa goyn weyday wiilkii hilibkiisa. Amar eebow ilaaha meeshaan wax ku dhalaaliyey, Jibriilna wanuu soo agjoojiyey. Falamaa goorti aslama Ismaaciil iyo Ibraahim hoggaansameen oo watalla uu Ibraahim legday hu wiilka liljabiini goongoon, wanaadaynaahu annaga eebbaa dhawaaqnay: ayaa Ibraahim, Ibraahim hooy, qad sadaqta, waa rumaysay, alru'yaa, ru'yadaad ku riyootay fulisay. Kadaa wiilka gawraca, utruk haada wakhud haada, dhaaf wiilka, wankaana gawrac. Wankiyaa la gawracay. Ilaah wuxuu yidhi: ina annaga eebbaa kadaalika, sidaa Ibraahim aan ugu faragodnay ee wiilkiisii u badbaadinay, aan najzi ku abaalmarina almuxsiniin, inta wanaagga samaysa idaylkeed. Ina haadaa ikhtibaar waa dhaaftay, soon iyo xaj iyo jihaad iyo xoolo bixin iyo waxaasi kulfo maaha, laakiin ilmahaaga gawrac wax aad u adag wey, ma naga suura gashaa? Ina haadaa arrinkaas Nabi Ibraahim lagu jirrabay lahuwa isaga albalaaw imtixaana almubiinu cad. Wafadaynaahu Ismaaciil furanay bidibxin wan cadiimin weyn aan ku furanay. Wataragnaa ka tagnay calayhi Ibraahim korkii fi laakhiriin ummadaha dambe ilaa yawmina haada yaa la ammaanaya. Salaamu nabadgelya calaa Ibraahim, Ibraahim korkiisa ahaatay. Kadalika sidaa Ibraahim aan yeelay aan najzi ku abaalmarinayna almuxsiniin, waxa wanaagga sameeya ee eebba u daacada idaylkood. Inahu Ibraahim min cibaadina, addoommadanadii buu ka mid yahay, almu'miniin xaqa rumeeyeen. Wabasharnaahu biisxaaqa. Kolkaa waa kala garatay inaan gawricii ka soo sheekaynay. Isxaaq hadduu ka yahay 13 sano ka weyn. Kolkaa markay qadiyadan gawrac arrintan dhacday kadib Isxaaq dhalana. Markaasay yahuud tiri ninkii la gowracay ma ahayn Ismaaciil ee Isxaaq buu ahaa. Labadaa nin waa laba nin oo walaala, oo Isxaaq iyo Ismaaciil labadaba Nabi Ibraahim baa dhalay, walaalo wey. Kolkaa Ismaaciil Carab buu dhalay, Isxaaqna Israa'iil buu dhalay, dadku waa ilma adeer. Marka ilaa waktigii baa la dagaalansan yahay. Waa kan Isxaaq hadduu yimid, kolka wax lagu murma maaha. Qisadii markaynu ka nimid gawric iyo hawlaheedii, wabasharnaahu Waxaan ugu bishaaraynay nabiyullaahi Ibraahim biisxaaqa ayaan ugu bishaaraynay nebiyan isagoo Isxaaq nebi ah min asaalixiin inta suusuubanna kamida. Wabaarakna waxaan barakaynoo khayrkooda badinay calayhi Ibraahim kow iyo wa calaa Isxaaqa Isxaaq korkii labadaba khayrkoodii badinay. Wa min duriyatihimaa Isxaaq iyo Ibraahim ilmihii ka beermay waxaa kamida muxsinun mid wanaagsan ka Muusa wa Haaruun oo noo iman doona iyo wadaalimun ardaal oo kuwaan hadeer Israa'iil ee joogaa linafsihi dulmay oo mubiinun oo dulmigiisu cad yahay. Wa qaala nabi Ibraahim wuxuu yidhi inii aniga daahibun waxaan u kacayaa ilaa rabbi meeshuu ifaroshaama sayahdiin eebba i hanuuninaya. Rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow habli isi min asaalixiin dadka fiifiican wax iga sii. Fabasharnaahu waxaan ugu bishaaraynay bighulaamin wiil xaliimin dulqaad badan kaasna bighulaamin caliim ayaad arki doontaa. Kolkaa xilmiga waa wiilka halii gowracale. Falamaa goortii balaga uu gaaray wiilkii macahu Ibraahim la jiridii asacya socod aabba lala socda hadduu gaaray 7 sano ka bilow ilaa 13 ayuu qaala yidhi Ibraahim yaa bunayi wiilkaygow inii aniga aabbaa araa waxaan ku riyooday filmanaami jiif gudihii aniyo aniga oo adbaxuka ku gowracaya ee fandur fiiri maadaa waxaad tara caqliyeynayso maxay kula tahay? Qaala wiilkii wuxuu yidhi yaa abati aabbo ifcal samee maa xukunkan tu'maru xag eebba lagaa faray ama aniga gacan baan kugu siinaya xukunka eebba fulintiisa. Satajidunii waxaad i heli doontaa in shaa allahu haddii eebba doono min asaabiriin inta dul qaadanaysa inaan kamid ahay. Falamaa goortii aslama ay labaduba hoggaansameen oo wiilkiina uu gowricii oggolaaday odagiina gowriciddii oggolaaday oo watalla uu Ibraahim legday hu Ismaaciil liljabiini goongoon. Wanaadaynaahu waa u dhawaaqnay ayaa Ibraahim nabi Ibraahim hooy qad waxaa dhaba sadaqta inaad rumaysee fulisay alru'ya ru'yadii fulisay. Ina annaga eebbaa kadaalika sidaa wiilka aan kuugu badbaadinay adigana arrintii aad fulisay lagugu garaada siiyey ayaa najzi abaalmarinayna almuxsiniin inta daacadoo dhan. Ina haadaa arrinkaa Ibraahim lagu jirrabay lahuwa isaga ayaa albalaa'u imtixaana almubiinu iska cad. Wafadaynaahu Ismaaciil furanay bidibxin wan madbuux la gowraco cadiimin weyn. Wataragnaa ka tagnay calayhi Ibraahim korkii fi laakhiriin ummadihii ka dambeeyey amaan wanaagsan salaamu nabadgelya calaa Ibraahim Ibraahim korkii ahaatay. Kadaalika sidaa Ibraahim loo abaalmariyey ayaa najzi ku abaalmarinaynaa almuxsiniin intan wanaagsan dhammaanteed. Inahu Ibraahim min cibaadina addoommadanadii buu Ibraahim ka mid yahay almu'miniin xaqa dhab u rumeeyey. Wabasharnaahu Ibraahim waxaan ugu bishaaraynay Ismaaciilkiina loo badbaadi wiil kalena loogu dar rabbi habli min asaalixiin tuugmadii baa loo fuliyey. Wabasharnaahu ka gadal waxaan Ibraahim ugu bishaaraynay biisxaaqa wiilka la yidhaah nebiyan isagoo ah min asaalixiin inta susuubanna kamida ee xaqa eebe iyo ka addoomahaba gudatay. Wabaarakna ka gadaal barakaynay calayhi Ibraahim korkii badinay khayrkiisa wa calaa Isxaaq Isxaaq korkiina barakaynay. Wa min duriyatihima Isxaaq iyo Ibraahim ilmihii ka beermay waxaa kamida muxsinun mid fiican oo daacada sida Muuse iyo Haaruun oo kale iyo wadaalimun mid edab daran linafsihi naftiisii dulmay ay mubiinun dulmigiisii cadyahay. Walaqad manana muxsinuntii bay daba socotaa. Walaqad waxaa dhaba manana inaanu eebba galladaysanay buu yidhi calaa Muusa wa Haaruun Muuse iyo Haaruun korkooda ayaan binubuwati waalrisaalati waalistifaa waalmaxaba ayaan ku galladaysanay. Wanajaynaahumaa Muuse iyo Haaruun korinay wa qawmahumaa reerkay ka dhasheenay banu Israa'iilna waa korinay. Waxaanu ka korinay min alkarbi shido alcadiimi weyn gumaysigii Fircoon uu ku hayay iyo duufaankii lagu gadiyey ayaan ka korinay. Wanasarnaahum waa u gargaarno Muuse iyo Haaruun ayaa adkaaday oo Fircoon iyo dadkiisii baddaa lagu shubay. Fa kaanuu waxay noqdeen Muuse iyo Haaruun hum iyaga alghaalibiin dadka gacan sarreeya. Wa aataynaahuma waxaan labadoodii siinay alkitaaba Tawreed wey kitaabkii almustabiin wax walba caddaynayey. Wahadaynaahuma Muuse iyo Haaruun Waxaan ku toosinay asiraata jid almustaqiima toosan. Wa tarakna waxaanu ku dhaafnay calayhima Muuse iyo Haaruun korkooda fi laakhiriin ummadaha dambe ammaantan qiimiga badan ahna salaamu nabadgelyo xuma dhammaantood laga nabadgalo ayaa calaa Muusa Muuse korkiisa ahaatay iyo wa Haaruun nebi Haaruun. Inaa annaga eebbaa kadaalika sida aan Muuse iyo Haaruun u samaynay ayaa najzi ku abaalmarinayna almuxsiniin inta wanaagga samaysa dhammaantood. Innahumaa Muuse iyo Haaruun min cibaadina addoommadanadii bay ka mid yihiin almu'miniin xaqa rumeeyey. Walaqad waxaa dhaba manana inaan nabinimo iyo rasuulnimo ku galladaysanay calaa Muusa nabi Muuse korkii iyo wa Haaruun yaan korkooda nabinimo iyo rasuulnimo ku galladaysanay. Wanajaynaahumaa iyagii baan samata bixinay wa qawmahumaa reerahay ka dhasheenna waan samata bixinay min alkarbi shido alcadiimi weyn ahayd gumaysiga iyo carruurtii laga gowrici jiray iyo halaagii dambe ee Fircoon iyo dadkiisa badda lagu rogay intaba ka badbaadinay. Wanasarnaahum Muuse iyo Haaruun u gargaarnayo fa kaanuu waxay noqdeen hum iyaga alghaalibiina kuwa adag. Sidii lala diray ayaa sida ahayd antuma waman itabacakum alghaalibuun idinka iyo inta idin raacda ayaa adkaanaysa. Wa aataynaahuma waxaan Muuse iyo Haaruun siinay alkitaab Tawraad baan siinay kitaabkii almustabiin wax walba caddaynayey. Wahadaynaahuma waxaanu ku hanuuninay asiraada jid almustaqiima toosan. Wa tarakna waxaanu dhaafnay calayhima Muuse iyo Haaruun korkooda fi laakhiriin ummadaha dambe gudahooda salaamu nabadgelyo. Cid wax ka sheegaysa male waa lagu wada kalsan yahay waa la jecel yahay magacooda haddii la sheego calayhim asalaatu wasalaam baa la leeyahay. Kolkaa ummadda in ilaah ceebahaaga ka asturo sharaftaadana tuso waa gallad weyn. Tilka bushra caajili lmu'min qofka mu'minka bishaaradiisii adduunka ugu imanaysay tanaanu dhaafnay. Salaamu nabadgelyo xumo idaylkeed laga nabadgalo ayaa calaa Muusa Muuse korkii ahaatay iyo wa Haaruun labadaba. Inaa anaga eebbaa kadaalika sidaa Muuse iyo Haaruun aanu u wanaajinay ayaa najzi ku abaalmarinayna almuxsiniin waxalla wixii eebba u daacada. Inahumaa Muuse iyo Haaruun min cibaadina annaga eebbaa addoommadanadii bay ka mid yihiin almu'miniin xaqa rumeeyey. Wayna Ilyaas nabiyullaahi Ilyaas nebiyaashii Banu Israa'iil buu ka mid yahay. Haddii loo abtiriyo Haaruun buu galayay. Magaaladii loo diray Baclabaka weeye, Lubnaan bay ku taal. Baclabaka ayaa magaalada la yihaa. Kolkaa nabiyullaahi Ilyaas oo min sulaalati Haaruun ka mida oo min ambiyaa'i Bani Israa'iil ka mida oo Baclabaka nabi looga dhigay waa kana. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi wa ina Ilyaas rasuulka Ilyaas la yidhaahana rasuulun wey isna la min almursaliin akhyaartii eebba diray ayuu ka mid yahay. Id qaala goortuu Ilyaas yidhi liqowmihi reerkuu ka dhashay Banu Israa'iil ahaa ayuu wuxuu ku yidhi alaa tattaquun war walaalayaalow eebbe maa ka baqdaan waxaanan bannaanayn ma iska daysaan wixii laydin farayna maa gudataan. Arrimahay ku qallocnaayeen buu u yimid. Bacli sanan baa la odhan jiray kaasay caabudi jireen. Wuxuu ku yidhi atadcuuna ma waxaad caabudaysaan baryaysaan tuugaysaan agtubantihiin baclan dhagaxan idinka aqorteen ee bacli la yidhaa oo watadaruuna ma ka tegaysaan ceebtiina axsana alkhaaliqiin inta waxuunta allihii ugu wanaag badnaa caabudi maysaan baryi maysaan u yeeran maysaan tuugi maysaan miya dhagaxan aad qorqorteenna waa agtuban tihiin. Allaha qirow rabbakum wa rabba aabaa'ikum alawaliin allahu rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin qiro labaadu axsana alkhaaliqiin ma ka tagteen allaha macbuudkii xaqa ahaa ma ka tagteen rabbakum idin uumay idin lahaa idin maamulayay wa rabba aabaa'ikum aabbayaalkiin rabbigooda ahaa alawaliina horreeyeen. Sidaa qiimiga badan hadduu ula hadlay gabagabada arrintoodii ku dhammaatay dhagayso. Fakadabuu Banu Israa'iil beeniye hu Ilyaas fa inahum iyaguna lamuxdaruun naarta gudaheeda yaa lagu soo diyaarinaya. Ilaa cibaadallah eebba addoommadii kuma jiraan almukhlasiin eebba loo barax tiray qirawe almukhlisiin eebba u daacadda ahaa ee Ilyaas rumeeyee raacay kuma jiraan. Wa tarakna ka tagnay calayhi Ilyaas korkii fi laakhiriin ummadihii ka dambeeyey waa ka caawa aynu hayno waxaan uga tagnay Sanaa'an xasanan amaan qiimi badan ahna salaamun nabadgelyo ceeb dhammaanteed laga nabadgalo calaa Ilyaasiin ahli Yaasiin laba qirawe Ilyaas korkiisa nabadgelyo ayaa ahaatay. Ina annaga eebbaa kadaalika sida Ilyaasaan u nabadgelinay baan najzi ku abaalmarinaynaa almuxsiniin inta wanaagga samaysay dhammaanteed. Innahu Ilyaas min cibaadina addoommadanadii buu ka mid yahay almu'miniin ee xaqa rumeeyo. Wa ina Ilyaas nabiyullaahi Ilyaas la min almursaliin akhyaartii eebba diray ayuu ka mid yahay. Id waqti ayuu rasuul ahaa uu qaala Ilyaas yidhi liqowmihi reerkuu ka dhashay banu Israa'iil ayuu wuxuu ku yidhi alaa tattaquun walaalayaalow ilaah maa ka baqdaano waxaan laydinka xarimay shirkiga kufriga macsiyada maadaysaan iimaan iyo daaciya taqwo ma samaysaan. Atadcuuna ma waxaad tuugaysaan oo hoganaysaan u yeeraysaan baclan sanam oo watadaruuna ma ka tegaysaan axsana alkhaaliqiin inta wax cunta allihii ugu wanaajin ogaa. Fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin ma ka tagteen oo falaa tacbuduunahu walaa tacduunahu u yeeri maysaan caabudi maysaan tuugi maysaan miya. Allaha Allahu eebba weyne yaa rabbukuma ee waxba bacli idin maaha wa rabbu aabaa'ikum idinka aabbayaalkiin alawaliina horreeyeyna eebba weyne aw rabbi ah sanamkan wax idin maaha. Fakadabuu banu Israa'iil beeniye hu Ilyaas fa inahum iyaga banu Israa'iil lamuxdaruun kuwa naar gudaheed lagu rigaynayo wey ilaa cibaadallah eebba addoomihii kuma jiraano naar la tusi maayo almukhlasiin eebba loo barax tiray. Wa taraknaa dhaafnay caleyhi Ilyaas korkii fi laakhiriin ummadaha dambe gudahooda salaamun nabadgelyo calaa Ilyaasiin Ilyaas korkiisa ayay ahaatay. Ina anaga eebba kadaalika sida aan Ilyaas u wanaajinay baan najzi ku abaalmarinayna almuxsiniin inta wanaag samaysa dhammaanteed. Inahu Ilyaas min cibaadina addoommadanadii buu ka mid yahay almu'miniin xaqa rumeeye. Nabiyullaahi Luudna waa kana Nebi Ibraahim baa adeer laxama u ah. Luud aabihii Haaraan baa la yidhaah. Haaraan iyo Ibraahim ilma Aazar wey. Isagu waa ka horreeyey magaaladii loo diray labada boqortooyay u dhaxaysa Saduum iyo Camuuriya la dhihi jiray. Baxrul Axmar xeebtaanay ku taallay kolkaa Tabuuk iyo Macaan oo laga gala Urdun dhexdooday ku taallaa halkaana loo diray. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wa ina Luutan nabiyullaahi Luudna la min almursaliin akhyaartii xag eebba laga diray ayuu ka mid yahay. Id najaynaahu markaan isaga Luuda samato bixinay iyo wa ahlahu laba naagood buu qabay mid baa ku gashay laakiin naag iyo laba gabdhood oo fiicnaa baa u badbaaday ajmaciina idaylkood loo badbaadi ilaa cajuuzan habar waayeel oo qaabdaran malcuunada ayaa galbatay iyadu filghaabiriin dadkii cadaabka ku haray bay ka mid noqotay. Uma ka gadaal damirna waxaan rognay alaakhariin intii kale ayaan rognay ee Nabi Luud diidee beenisay. Kolkaasaa qoladan Qureesha si gaara loola hadlay. Wa inakum idinka Qureesha ee Maka degan latamuruuna waa martaano calayhim qowmu Luud korkooda oo marka laga taga Xijaaz Shaamna la aado xaggaasaa risqiga raashinka laga doonan jiray. Waxaa la maraa degmadii qowmu Luud meeshay ku dabagadoomeen. Wa inakum idinka latamuruuna waa martaan Qureeshay calayhim qowmu Luud korkooda musbixiin idinkoo waa bariisanaya. Kolka halkaan ka carowdaan sii gaala dhacdaan maalinnimaa socodkiinu ku beegmaa wa bileyli mar habeen buu ku beegmaa habeenkii baad martaan kuwii la dabagediyey ee afalaa tacqiluun ma waydaan wax garanay. Kolkaa nabiyullaahi Yuunus ibni Mataa la yidhaah isagana niwaynimo beledka la yidhaah Ciraaq ku tahay ardalmuusal isagana halkaas ayuu joogi jiray oo loo diray. Markaasaa eebba yidhi subxaana kolka marna Dhannuun yaa lagu sheegaa marna magiciisoo Yuunus ayaa la sheegaa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wa ina Yuunusa nabiyullaahi Yuunus rasuulun mid la diray kana mida la min almursaliin akhyaartii la diray. Id abaqa markuu baxsaday ila alfulki markab gudihii buu ku baxsaday markabkii almashxuun ee la buuxiyey. Fasaahama waa qori ritay fa kaana wuxuu noqday min almudxadiin kuwa laga raayay. Faltaqamahu waxaa liqay alxuutu Kalluun baa liqay wahuwa isaga oo muliimun dagaal mudan. Falawlaa annahu Yuunus kaana inuu ahaan jiray haddayan ahayn min almusabbixiin inta eebba hufta lalabisa wuxuu ku nagaan lahaa fii batnihi kalluunka calooshiisa ilaa yawmi inta laga gaaro yubcathuuna uunka lasoo bixin doono. Nabiyullaahi Yuunus qoladaana loo diray beledkiisa Niweyne waa la odhan jiray, waa Ciraaq. Reerkii markii loo diray nabigii waa beeniyey. Markii la beeniyey wuxuu yidhi mar hadda ay diideen oo warkii oo dhan ka hor timaadeen halaag u diyaar garooba. Waxaa lagu qasbay muddo inuu sheego. 3 maalmood baa laydin halaagay, waxyi eebba ma sugin mana sabrin. Waxaad mooddaa calayhi salaatu wasalaam inuu fududaaday. Saddexdii beri haddii cadaab la sugayo la waayey, ilaa awalba waxyi kuma jawaabin, ayuu habeenkii dambe yidhi kuwii oo warkaagii uu been u ekaaday berri u adkaysan kari maysi. Markab xeebta taagna ayuu raacay isagoo aad moodda inuu dhuumanayo ka badda bartankeeda. Markuu markabkii mar ayuu joogsaday, waa dhaqaaqi waayey markabka. Hadduu dhaqaaqi waayey dadkii malaaxiinta ahaa ee markabkan ka shaqayn jiray markabkii baa jiro laga baaray. Wax jira ah oo markabkii uu qabo socod ka reeba ayaa la waayey. Markabkii jira haddii laga waayey iswaraysi bay noqotay, taariikh iyo maskax iyo khibrad ayaa loo noqday. Saan oo kale hadday dhacda maxaan arki jirnay? Fallaagaa ku jirta markabka, addoon sayidkiisii ka dhuuntay yaa markabka ku jira. Kolkaa baasajeeri markab fuula waa intaasoo 100 ama kune yaa qofkii soo yaqaan. Dadkan markabkaa kulliis ma yaqaanaan, see lagu soo saara? Qurcaa la sameeyey, nin walba qori ha soo qaato. Kolkaa qoryihii yaa gacanta la gelinaa, midaa laga dhexbixina, kaasaa la weydiina. Kolkaa qurcadii buu ka qayb galay, qorigiisii baa soo baxay. Addoonkii dhintay yuu noqday? Yuunus buu noqday. Dayib, Yuunus iyo baasajeeriga kale yaa daran? Dadka kalea daran. Dadkii kale kumanyaa, isna waa keligii. Waxaa la yihi marka in meesha lagu qaraqmi lahaa ama lagu hawlseegi lahaa baddaa lagu turay rasuulka. Dhumbuli markii lagu siiyeyna kalluun loogu talagala afka u dhigtay, kalluunkiyaa liqay, markabkii waa iska dareeray. Dhibaatada Yuunus ee calooshii markabka markuu galay taqi buu ahaa, xumoo dhan ka caagan. Hadduu meeshii galay ayuu yidhi laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Kalluunka waxaa la yidhi xeebta igu tuf. Kalluunkiyaa tufoo xeebta dhigay. Calooluu haddee galay waa jilcay. Xeebta markii lagu tufayna ilaah geedkan bocorka loo yaqaan oo xasba alcaada aan joogsanin aa loo joojiyo, kulligiisba lagu hareeyey. Geedka caleemo waaweyn uu leeyahay, laba faa'iiduu leeyahay. Qorax ma derderi karta geedka, caleemihiisaa xoog leh. Talabaadna dawo ilaah ku abuuruu geedka leeyahay, cayayaanka ma soo agdhawaan karo. Ninkan calooluu ka soo baxay, aboorka iyo quraanjada waxaasaa cuni laha. Geedkaa loogu xijaabay, goodiraa loo rukumoo la yidhi adna nuuji. Markuu caga tooshaday orod beledka ay ku noqaan la yidhi. Iyagii markay isagii waayeen uu wadnihii afa ka soo baxay oo la Yuunus ma la hayaa? Lama hayo. Kolka cadaabkii imaana asagiiba hadduu tegey, iyagiina waa qeyliyeen qaab. Cadaabkiina samaduu soo kor joogsaday, horay looma arkin reer cadaab u yimaadoo laga celiyo oon iyaga ahayn. Falawlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacahaa iimaanuha ilaa qawma Yuunusa lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya wamatacnahum ilaa xiin. Wa ina Ilyaas, nabiyullaahi Ilyaas, wa ina Luutan, nabiyullaahi Luut, la min almursaliin, intii la diray ayuu ka mid yahay. Id najaynaahu, haddaan Luut badbaadinay, wa ahlahu, dadkiisii, ajmaciina dhammaantood, ilaa cajuuzan habar maahaane, fi lghaabiriin, cadaabka ku hartay. Tuma ka gadaal damarnaa rognay alaakhariin wixii dambe. Wa inakum, idinka reer Makaa, latamuruuna, waxaad martaan, calayhim qawmu Luut meeshii lagu halaagay, musbixiin, idinka oo waa bariisanaya, wa bileyli, habeenkii baad martaan. Ee afalaa tacqiluun, ma waydaan wax garanayn? Wa ina Yuunusa la min almursaliin, intii la diray ayuu ka mid yahay. Id abaqa, markuu dhuuntay, ila alfulki, Marka buu ku dhuuntay almashxuun baasajeeri iyo dad laga buuxiyey hadduu joogsaday fasaahama Yuunus waxbuu ka qori ritay fa kaana isagii baa noqday min almudxaliin kuwa laga raayay qorigiisii ayaa soo baxay baddaa lagu tuuray faltaqamahu waxaa liqay alxuutu malay wa huwa isaga oo muliimun dagaal mudano waxyi ee bala-aantii ayuu tegay falowlaa goor annahu Yuunus kaana uusan ahaan jirin min almusabbixiin kuwa tasbiixsada lalabitha waa uu nagaan lahaa fii badnihi malayga calooshiisa ilaa yowm inta laga gaaro yubcathuuna uunka lasoo bixin doono. Wallahu aclam.